Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood. Dagaal ayaa maalintii toddobaad ka socda magaaladaasi, iyadoo weliba dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka socdo in ka badan afar aag oo markaasi ku hareereysan magaalada Laascaanood. Madaafiic aad u tiro badan ayaana kusoo hoobanaysa magaalada. Xalay siqdii dhexe ciidamada maamulka Somaliland madaafiic ay ku soo garaaceen magaalada Laascaanood ayay waxyeello kasoo gaadhay dad aad u tiro badan. Dhaawacyada ayaa loo daabulayaa dhanka maamulka Puntland. Ciidamo gurmada oo aad u tiro badan oo markaasi ka imaaday beelaha dega gobolada maamulka Puntland ayaa iyaguna haatan qayb ka ah dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Ciidamo ka socda maamulka Somaliland iyo kuwa Puntlandna waxa uu dagaal ku dhex marayaa magaalada Tukaraq ee markaasi ay isku hayaan maamulka Puntland iyo weliba ciidamada Somaliland. Dhinaca kalena xiisadda ayaad moodaa inay kasii darayso, iyadoo hay-adaha caalamiga ay arrintan marba marka ka dambayso ay maamulka Somaliland ku cadaadinayaan in gebi ahaanba ay joojiyaan madaafiicda ay ku asqaynayaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC. Dhinaca kaleeto maamulka Somaliland ayaa xalay shir deg dega ka yeeshay waxa ay ka yeelayaan xiisadda kasii darayso iyo weliba sidoo kaleeto cadaadiska ay saarayaan inay gebi ahaanba awood ku maquuniyaan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee maamulka Somaliland ayaana Muuse Biixi ku cadaadinayo inuu gebi ahaanba ciidamada kala baxo magaalada Laascaanood, walow arrintaasi uu ka biyadiiday marar badan. Dhinaca kaleeto muuqaal laga soo duubay ciidamada dalka Jabuuti ayaa muujinaya in ka badan kolonyo baabuura oo gaadhaya ilaa iyo 20 gawaari oo markaasi siday hub iyo saanad inay soo gaadheen magaalada Laascaanood duleedkeeda, halkaasina ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Xubnaha mucaaradka ee dalka Jabuuti ayaa Ismaaciil Cumar Geelle ku eedeeyey inuu gebi ahaanba qayb ka yahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyagoo dhanka kalena keenay cadaymo muujinaya Ismaaciil Cumar Geelle lugta uu ku leeyahay hurinta xiisadda iyo xasaradaha ka taagan dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaleoo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu eegayno goobaha markaasi dagaalku haatan uu ka socdo iyo weliba jabka culus ee gaadhay jabhadda SNM. Waxaan dhinaca kaleta soo qaadan doonaa muuqaalo si hordhaca looga helay dagaalka goobta uu ka socdo iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ayaad halkan ku maqli doontaan. Hadday tahay markaadi kugu horeysay, si sheergare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto, muuqaalkan gaadhsii meel fog sifo markaasi uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku bilownay dagaalka magaalada Laascaanood ayaa maalintiisii toddobaad galay, iyadoo ciidamada maamulka Somaliland ay hub culus u adeegsanayaan magaalada Laascaanood. Duqayn iyo weliba barakicin ayaa ka socota magaalada Laascaanood. In ka badan ilaa iyo afar aag ayuu haatan dagaalku ka socda. Inta badanna ciidamada markaasi dadka deegaanka oo markaasi garab ka helaya shacab markaasi birmada ooga imaaday dhanka maamulka Puntland ayaa haatan moodaa in dagaalku uu dhinacooda u janjeero, ayadoo weliba ay la wareegeen goobaha ay xalay ku waabariisteen ciidamada maamulka Somaliland. Shalay ayay ahayd markii ciidamada maamulka Somaliland ama jabhadda SNMba ay kala wareegeen in ka badan saddex fadhiisimood oo markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood intooda badan waa iskaga qaxeen, ayagoo gaadhay deegaanada ku hareereysan magaalada Laascanood, laakiin waxaa jira burbur iyo weliba barakac xoogan oo ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoo weliba goobaha markaasi dagaalku sida tooska u socda looga itaal roonaaday ciidamada jabhadda SNM. Haddana ciidamada cadowga ah waxay wataan hub markaasi aad u culus, kaasi ay ku garaacayaan goobaha cibaadada, caafimaadka iyo weliba goobaha markaasi lagu daryeelayo dadka ku barakacay dagaalka halkaasi ka socda. Xaaladda ayaadna moodaa marba marka ka dambaysa inay kasii darayso. Agaga haatan dagaalku sida tooska uga socda waxaa ka mid a deegaan markaasi lagu magacaabo Moragaan iyo weliba Gooja Cadde oon ogeyn dhowaan inay la wareegeen ciidamada xoreynta, iyo sidoo kaleeto deegaan isagana lagu magacaabo Gooye oo aad aan uga fogeyn magaalada Laascaanood. Shalayto ciidamada xoreynta SSC waxay la wareegeen kontaroolka bari ee magaalada Laascaanood, halkaasi ay gacanta ku hayeen ciidamada jabhadda SNM. Dabcan ciidamadu kama aysan bixin magaalada. Marka loo eego goobta ay ku dagaalamayaan aad ugama fogo. Agaga haatan dagaalku sida tooska uga socdo magaalada Laascaanood waxay u jirtaa meesha ugu badan ilaa iyo 10 kilomitr, halka meelaha qaarna magaalada Laascaanood ayba u jirto wax ka yar 5 kilomitr. Waxayna kutusaysaa in ciidamada jabhadda SNM weli ay ku howlan yihiin agaarka iyo weliba hareeraha magaalada Laascaanood.
Xaaladana aad moodo mid aada uga sii darayso, iyadoo weliba ay jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada jabhadda SNM, kuwaasi oo usoo goostay dhanka ACC marka ay dareemeen culays xoogan iyo weliba khasaare kasoo gaadhay dagaalkii socday 6da beri. Khasaaraha ayaadna moodaa inuu dhanka maamulka Somaliland aad u badan yahay. Waxaa dhinaca kaleeto oohinta iyo baroortu ay si toosa uga socotaa isbitaalada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo weliba Berbera, kuwaasi oo dadka markaasi ee deegaanadaasi degaha ay raadinayaan ama ay baadi goobayaan dhallinyartoodii ku maqnayd dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaana haatan nala soo xidhiidhay qaar ka mid a waalidiinta ku dhaqan magaalada Berbera iyo weliba Hargeysa, kuwaasi oo noo xaqiijiyey inay laayihiin dhallinyaradoodii Muuse Biixi uu dagaalka geliyey. Khasaare aada u xoogan ayaana jira, iyadoo weliba ciidamada ACC shalay ay soo bandhigeen in ka badan 200 oo meydad iyo weliba dhaawacyo iskugu jirta, kuwaasi ay ka carareen ciidamada jabhadda SNM. Fadhiisimo waaweyn ayaa laga qabsaday, dagaalkuna weli waa u socda. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa iyagana soo baxayso warar markaasi laga helayo dalka Jabuuti, kaasi oo tusaale iyo makhraati cad u ah in gebi ahaanba dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ay qayb ka yihiin ciidamada dalka Jabuuti. Horey waxaanu ogeyn in ciidamada jabhadda SC ay gebi ahaanba soo bandhigeen in ka badan 10 ka mida dagaalyahano ka tirsan dalka Jabuuti, kuwaasi oo ka garab dagaalamayay ciidamada maamulka Somaliland. Waxayna arrintani u muuqataa in maamulka markaasi Jabuuti uu gebi ahaanba qayb ka yahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Mucaaradka dalka Jabuuti iyo iyaguna fiidowyo ay ku baahiyeen baraha bulshada makhraati cad u ahaa in ciidamada markaasi dalka Jabuuti ay hub iyo weliba saanad military soo gaarsiiyeen ciidamada maamulka jabhadda SNM, taasi oo iyadana kutusayso in Ismaaciil Cumar Geelle uu qayb ka yahay xasaradaha iyo weliba dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, daawadayaal, hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa iyaguna war ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood. Hay-adda IRC ama Laanqeyrta Cas ayaa gebi ahaanba soo bandhigtay cadaymo muujinaya khasaaraha iyo weliba xasuuqa ciidamada maamulka Somaliland ay ku hayaan magaalada Laascaanood, ayagoo dhanka kalena beesha caalamka ka codsaday inay arrintan soo farageliyaan, sidoo kaleetana ay tallaabo sharciga ka qaadaan maamulka argagixisada ee dhibaatada iyo barakicinta ku haya shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Ma aha markii ugu horreysay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ay warbixin noocaana soo saarayaan, iyadoo weliba aan ogeyn in safaaradda Maraykanka iyo weliba beesha caalamka ay war degdega ka soo saareen xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoo dhinacyada markaasi ku dagaalamaya ama dhinaca maamulka Somalilandba u jeediyey inay xasaradan iyo weliba dagaalka iyo xasuuqa ay ku hayaan magaalada Laascaanood ay gebi ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan joojiyaan. Dhanka kaleeto, guddiga markaasi badbaadinta iyo weliba samabixinta ee gobolada ACC ee ka kooban garaadyada, isimada iyo aqoon-yahanka ku sugan magaalada Laascaanood war ay soo saareenna waxay sheegeen inaysan dagaal joojinayn inta ciidamada jabhadda SNM ay ku hareereysan yihiin magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana ay madaafiic ku hoobanayso deegaankooda. Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa marar badan ku faantamay inuu mashaariico kala duwan ka fuliyey magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana gebi ahaanba uun intaasi uga hadhayn. Waxayna u muuqataa burburinta iyo weliba barakicinta lagu haya magaalada Laascaanood in Muuse Biixi uga geleeyay sidii gebi ahaanba magaalada uu dhulka u dhigi lahaa. Shir xalay deg deg ah oo markaasi ay yeesheen xubnaha mucaaradka iyo maamulka Somaliland ayaa iyaguna baaq deg dega laga soo saaray dagaalka ka socda halkaasi, iyadoo weliba xubnaha mucaaradka ay taageereen madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi, oo isagu ku dhawaaqay, sida uu sheegay, xabad joojin hal dhinac, walow uu sheegay gebi ahaanba xabad joojintaasi inay jebiyeen ciidamada dadka deegaanka iyo weliba ciidamada jabhadda ACC. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay kasii darayso. Muuse Biixina duqayntan iyo weliba burburintan magaalada Laascaanood waxa uu og leeyahay sidii kollaba haddii ay baxayso Laascaanood ama gobolada ACC, sidii gebi ahaanba uu dhulka u dhigi lahaa, sidoo kaleetana uu burbur xoogan u gaarsiin lahaa shacabka iyo weliba hantidooda ku sugan magaalada Laascaanood. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo korona qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, dagaal markaasi xoogan ayaa iyadana waxaa la sheegayaa inuu haatan ka qarxay magaalada Tukaraq, halkaasi oo isku hayaan ciidamada maamulka Puntland iyo weliba kuwa Somaliland. Xasuuq xoogan ayaana halkaasi lagu gaarsiiyey ciidamada jabhadda SNM, iyadoo weliba wararku intaasi ay ku darayaan in khasaaraha markaasi dagaalka ka dhashay uu mid uu yahay mid aada u ballaadh. Wadada Tukaraq iyo weliba magaalada Laascanood isku xidho waa wadadii markaasi dhaawacyada iyo weliba meydadka aadka u tirada badan ee ka dhashay khasaaraha Duqeynta iyo madaafiicda ay ku garaacayaan ciidamada maamulka jabhadda SNM magaalada Laascaanood wadadii la marinayey ayaa gebi ahaanba uu dagaal ka socdaa, sida haatan aanu ku helayno warar hordhaca oo halkaasi naga soo gaadhayo. Dhinaca kalena, ciidamada maamulka Puntland ayaa iyaguna sheegay haddiiba maamulka Somaliland ay dagaal ku soo qaadeen magaalada Tukaraq ay halkaasi kala kulmi doonaan cawaaqib xumo. Maamulka Puntland ayaad moodaa inuu ka gaabiyey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo weliba marar badan la maqlayay Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba maamulkiisa oo ku hanjabayo inay gebi ahaanba ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan ururka argagixisada ee jabhadda SNM, kuwaasi oo weerar ku soo qaaday magaalada Laascaanood. Waxaa dhanka kale Siciid Cabdulaahi Deni marar badan uu sheegay inay Laascaanood tahay maamulka Puntland, sidoo kaleetana ay yihiin dad walaala ah iyaga iyo weliba dadka ku dhaqan gobolada ACC, ayna wax tallaabo ah ka qaadi karin ciidamada jabhadda SNM, sidoo kalena aysan halkaa xasuuq ka geysan karin. Xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood ayaana galay maalintiisii toddobaad, iyadoo ilaa iyo xilligan maamulka Puntland ayn wax tallaaba ayn qaadin, marka laga reebo beelaha dega maamulka Puntland oo ayagu hub iyo weliba saanad ciidan soo geliya magaalada Laascaanood sifay u difaacaan shacabka ay walaalaha yihiin ee halkaasi lagu xasuuqayo. Daawadayaal, waxaa dhinaca kaleeto iyadana jirto warar hordhaca oo naga soo gaadhayo magaalada Jigjiga, kaasi oo sheegaya inay jiraan diyaargarow xoogan oo markaasi ay sameeyeen ciidamo ka tirsan maamulka ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidamada Liyuuga oo beel ahaan markaasi u dhashay beesha Dhulbaante, kuwaasi oo iyagana la sheegay inay qayb ka noqon doonaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, ayuu weliba Mustafa Cagjar, madaxweynaha maamulkaasi, uu u ogolaaday in ay shacabkooda difaacaan, sidoo kaleetana ay aadi karaan kana soo dagaalami karaan, hadhowtana ay dib ugu soo laaban doonaan ciidamadoodii ay ka tirsanaayeen. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalayto magaalada Laascaanood gaadhsiisay in ka badan saddex diyaaradood oo markaasi siday markaasi agab caafimaad iyo weliba gurmad deg dega, iyadoo weliba dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi ay ka gaabisay mar hore inay geysan ay halkaasi ahayd ciidamo iyo weliba sidoo kale hub iyo weliba saanad markaasi shacabku ay isku difaacaan. Ayaa haatan waxa ay dowladdu garwaaqsatay inay dowrkeedii gabtay, iyadoo halkaa ka gaarsiisay in ka badan saddex diyaaradood oo markaasi siday daawo iyo weliba agab markaasi ay shacabku isticmaali karaan. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhina qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.